Boodi boodi. Murti murti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Doonqasho wanaagsan. Yes, maanta waxaa idin wadaa Atriisada. Waxaa ku barteen inta badan guriga joogtaa. Yes, aniga guri joogtaas ah, guriga iska jeclaha, banaan markii la aadayo. Soo marka ma jecli, maadaama walaashay ay xanuunsan tahay, Huda ay xanuunsan tahay, inaa u tago, aan soo booqdo waaye, aan soo fiiriyo. Marka Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Soo marka isbitaalka waa ugu tegi waaye. Marka hore waxaa rabay inaan isbitaalka ugu tago, maadaama ay corona ay jirto oo magaalkiina aan la ogoleen in la baxo. Waxaan jeclaystay inaan maanta aan gurigeeda ugu booqdo si kedis ah, ayadoo ogen inaan tago. Soo marka ilaa hadda yaabaa dadkana waa yaabiin, Atriisa meel waa socotaa dhahay, sababtoo ah qof markuu xanuunsan yahay waxyaalo badan oo kugu imaan karaa. Soo marka inaad soo booqatid waaye. Let's go. Hadda galina.
Boodi boodi.
Waa kana, maasha Allah, Huda hadda ayuu imaaday. Inkastoo meel dheer ay degan tahay, waqtiga waxaa igu soo qaadataa ku dhahay gaariga saasaa ula soo cararay. Ha, maadaama maanta kusoo booqday isbitaalka kugu imaa waayey, sababta isbitaalka og tahay yacni inaan lasoo geli karin, gudaha la ogoleen. Marka hadda xaaladaada ka waran?
أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta inta ka salaama. أول شيء thank you asxaabta dhammaanta ii soo duceeyeen, ما شاء الله. ثاني شيء isbitaalka qof oo igu imaaday maleh, because ani xataa kulliina way soo dhahdeen waan igu imaana, laakiin mamnuuc waa asalkiisi. Familka xataa ma imaan karaan, kulli dadkana ma imaan karaan, waalidiidii, hooyo, walaalo, kulli ma imaan karaan, mamnuuc ku ahay. Hal qof just ina hal qof il joogo oo halkaas qofna xoog u ahay, like waxaa dhahay English ma kasaa dhahay, beenaa sheega naagta dhahay, you liar, been maxay sheegaysaa dhahay, waa ku hadlay be, like inuu qof il joogo oo il istaaga, ma fahamta? Xanuun waa keliya isbitaal inaad joogtid. Faalxamdulilah, yani xanuun xoogaa dareemi, laakiin maanta waa ku fiicanahay.
Hadda marka isku dayeysaa xaaladaada si wax kusoo gaarin?
والله wax ma igaarin, bas anoo jiifo meeqa beri xanuuna dareemay, like kelida ay xanuuneysay iyo ma umaleynayn dhawar keliya xanuuneysay meeqa beri oo ahay, laakiin ana waxaa u qaatay caadi, ma fahamtay? Yani xanuun oo caadi, bas inoo ana biyo ma cabi, fa maybe 2 beri 3 beri waa hilmaama axyaanan, bas casiir ma hilmaamay. Daas waa kaas waa dhahay biyo iska cawaa dhahay. Bas marka arkay habeen anoo seexi waa inaa khalaas noqday oo seexi waa orday isbitaalka subaxdii oo orday. Bas markaa orda oo ishaaca lii saari, beri soo naqay dheh, maanta maanta dheh dhabarka kale sheekadii kelidan ku ogaay, kelida ma eeninba, dhabarkii yaa dheh oo kala sigmatay.
Aada u xumahay. Isbitaal hortiisa dheeldheel ma ahan. Ilaahay wax xun hanaga haaye. Haddana ilaa caafimaad kaga baryaynaa, markasta waa kusoo duceynaynaa. Haddana Malaysia waxay ku xun tahay isbitaalkeeda, qofna ma ku raaci karo, dad xitaa meesha ma kugu imaan karaan, kaligaa waa ku gubi kartaa, kuma goomaari kartaa mahayno. So marka waxa waa isbitaalka horta isbitaal Ilaah naga koriyo, wax fiican maaha, inta jirana Allaha caafiye.
Qofka uu ko oo guriga umaaday Atrisha waay, in kaan saaxib ahaado ama qofnan qof imaaday male ilaa hadda. Qofka ko Atrishana had maanta marabin, meeqa beri ay rabtay, bas anaa kaniini qaadana oo hurda eh, maanta ma qaadanin kaniini hurdada because xanuunka igu joojinaa dhawarka saa u seexdo. Haddaa qaadanin ma seexa kari, dhawarkay ma seexa kari, laazim inaa kaniinigaas oo cabo waay oo saa u seexdo, khaas waxna ma kala ogaanayo.
Hadda kaniini qaadanin ma baseexi kara xanuun dartiisi. Hadda xali Yaa hadda xali ilaa maanta kusoo jeedaa, kaniini ma qaadanin oo soo jeedaa, ma seexanin.
Xanuunka lagu ilaawi. Marka
Faraxsantahay marka Atariish birthday
Of course, 100 mar mala soo koobi karso farxadda.
Ani markii ugu horeysa waaye, inta badan ani ma baxa, ogtahay, ani iyada bas ku dabeecad leenahay. Markii ugu horeysa waaye ani aan soo booqday, aan u imaaday Huda, aad ugu faraxsanahay sababtoo ah qofka markuu xanuunsan yahay inaa u tagtid waaye.
Mar badan way soo wacday, laakiin waa ogtahay telefoon ma qabanaynin, laakiin maanta ma isdhehaynin inaan surprise ay imaanayso. I'm so happy, thank you so much aknaane.
Waan ku qanacsanahay inaan ku imaado sababtoo ah inka isbitaalka ma la ogol mid tahay. So marka saas la ajigeeda waxaa dhahay iyadoo ogeen guriga ugu imoo. So marka xaafadda, laakiin aniga maamadaas ogeen.
Hal maamad markas wala tafaaq, maamadaana wax ma sheegayso.
Ani maamada waxaa ku heshiinay inaa aniga iyada waxaa isku gudbino aysan ii sheegin. Marka waxaa ku dhahay eeda miyahaa saasaa jirta, ula soco gaariga xataa iyada ay soo dirtay. Marka aniga waxaa ka ahayn adigana maan ogeen guriga xataa waa liftiga anaa soo taabtay, lambarka qofna ma iisa sheegin, laakiin Ozi ay la socday. Ozi marka liftiga iisa taabtay waxaa ku dhahay, "Ozi, aad guriga makasayniyo anaa kuumis ku socnay." Markaasuu dhahay, "Haa, waa aqaana." Sidii aan marka kusoo galnay.
Ha, Ozi guriga kusaa.
Ilaahay waxaa kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Markii lii dhaha Huda xanuunsan oo dhakhtara ku jirtaa qaliin iyo waxaas markii la dhaho, aniga waxaa soo xasuustay waqtigii aniga operationka lagu sameynaya soo xasuustay, sababtoo ah qaliinka xanuun waaye, inkastoo lagu suuxinayo. Marka adiga intaas ba Ilaahay ku tusiyay insha Allah, jiradan waa ka kacaysaa, laakiin adi waxaa sameysaa badanaa inaad dadaal aad sameysid oo wixii lagu fara aad suubisid, sababtoo ah qof isbitaal jecel ama rabo ma jirto. So marka waxa keliya aa u imaada waxay ahayd inaan soo fiiriyo, aan soo booqdo walaashay xaaladeed aan ogaado, inkastoo aan taleefon aa kala socday oo weli magaalkana corona ay ku jirto oo weli layskugu imaan karin oo mamnuuc ay tahay. Waxaa isku dayay inaan u imaado guriga aa uga soo booqdo. Haddana xaaladeed way fiican tahay, alxamdulilah. So marka muuqaalkan waxaa usoo duubay waxay tahay inaa aragtiin Huda xaaladeed insha Allah, idinkana aad ducada aa usoo bixisin. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu Ilaahay ducadiisa uu aqbalo. Camalihi sideedaba dheeldheel maha ama qaliinkaas aa u taqaaniin. Marka waxaa idinka codsanaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan inaa usoo duceyn doontiin haddii Ilaahay karaal noqdo.